Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka, kuusoo dhawaada, kuusoo biira warar iyo warbixino aan idiin hayno daawadayaal saaxiibayaal. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijyadeedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira magacyada lix xildhibaan oo hay-adda NISA ka soo galay baarlamaanka in ay xilalka wareejin doonaan? Xogo iyo warbixin ayaan idinkugu haynaa, waan idinkugu bidhaamin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan inana sidoo kale barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow waxaa ka mid ah walaac laga qabo dib u dhaca doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya iyo shaki xooggan oo soo ifbaxaya. Waxaan ku bidhaamin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha xilli guddida VIT ee shahaadada rasmiga ah ay siiyeen xildhibaano iyo senatare ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Magacyada markaasi qaatay aqoonsiga iyo shahaadada xildhibaannimo ayaanu eegi doonaa daawadayaasha sida tooska ah inagu xidhanow. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada, kuusoo biro legareeya, sidoo kalena sheergareeya, rahdina waxay idinla tahay ka dhiibta. Aynu ku bilowna daawade. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Magacyada lix sargaal oo NISA ka tirsan kuna biiray baarlamaanka oo xilalka wareejinaya, xogo nooca ayaa soo baxaya daawade. Inta muuqata ee la ogyahay inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee ka mid noqday baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa ah lix sargaal oo darajooyinka ugu sareeya ka haya sirdoonka qaranka Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan xubno qarsoon oo aan muuqan oo baarlamaanka soo galay, haddana waxaa si weyn u baahay ilaa iyo lix sargaal oo xilal muuqda ka haya hay-adda oo noqday xildhibaano. Lixda sargaal ee xilalka sare ka haya NISA ayaa midka ugu sareeya uu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, qabiilkiisuna uu yahay reer Ow Xasan, oo xilka ku magacawnaa ka xayuubiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xilkii hay-addaasi NISA agaasinkeedii ahaa, balse ah shaqsiga haga howsha hay-adda iyo hadday noqoto maamul iyo wax ka weydiin intaba. Sida la sheegayo, Fahad kama mid noqon ama kama mid noqon doono saraakiisha NISA ee xilka wareejin doona, sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan. Yaasiin Cabdilaahi Farey oo si ku meel gaara ugu magacaaban taliyaha NISA kana soo jeeda beesha Waceysle Abgaal, wuxuu baarlamaanka ka soo galay Galmudug. Waxaa la qorsheeyey inuu xilka ku-meel gaarka ah ee talis ka wareejin doono 6 maalin ka hor 14-ka Abriil oo ah maalinta la dhaarin doono xildhibaanada baarlamaanka. Cabdulqaadir Jilbo, taliyaha hoggaanka maaliyadda oo beesha Raxaweyn ku dhashay, wuxuu ka soo galay baarlamaanka Koonfur Galbeed, isna waxa uu markaasi xilka wareejinayaa isla waqtigaasi. Taliyaha hoggaanka saadka ee hay-adda, Xildhibaan Caraay oo beesha Wadalaan ka soo jeeda, ayaa ka soo galay baarlamaanka Koonfur Galbeed, isagana wuxuu ka mid yahay saraakiisha NISA ee xilka wareejin doona dhowaan sida la sheegayo. Aweys Maxamed Cumar oo ka soo jeeda beesha Salcis waa taliye ku-xigeenka hoggaanka dabagalka, waxaana uu ka soo galay Koonfur Galbeed, waana markaasi ka mid ah saraakiisha xilka wareejinaya. Cabdilaahi Aadan oo loo yaqaano Kulane ayaa markaasi beel ahaan ay isxigaan madaxweyne Farmaajo oo ah beesha Mareexaan, waa taliyihii hore ee agaasinka shaqaalaha, kadibna loo magacaabay la taliye. Wuxuu baarlamaanka ka soo galay Galmudug isaga oo wax xil ah markaasi u wareejinayo ma jirto ayay markaasi leeyihiin, inkastoo aanu xaqiijin karayn annaga, laakiin xoguhu nooca ayay sheegayaan. Balse waa awoodda labaad ee NISA maamusha isagoo xil markaasi ku magacaawnan. Dhinaca kale, waxaa weli ku adag Farmaajo inuu ku dhawaaqo taliyihiisa bedeli lahaa Yaasiin Farey, kaasoo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay qorsheeyeen in loo magacaabo Cabdilaahi Dheere kadib markii warar baahay ay sidaa sheegayeen, balse mashaqo ay markaasi ka haysato Cabdulaahi Dheere magacaabistiisa dhinaca ra-iisul wasaare Roble oo kasoo horjeeda in NISA loo magacaabo shakhsi ku dhow Farmaajo iyo Fahad, heshiiskii horena uu ahaa in lasoo magacaabo xubin dhexdhexaad ah oo la isla ogol yahay. Guddida SID ayaa shahaadada rasmiga ah siiyey xildhibaano iyo senatare ka tirsan baarlamaanka 11aad. Guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee VIDA ayaa shahaadada rasmiga ah guddoonsiiyey xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Xildhibaankii ugu horeeyay ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qaatay shahaadada xildhibaannimo waa Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ku fadhiya kursiga sumadiisu uu yahay Hob 08. Sidoo kale xildhibaanka kale ee qaatay shahaadada waxaa ka mid ah Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo markaasi ku fadhiya kursiga Hob 049, Xildhibaan Maxamed Nuur Abuukar Shariif Mustafa oo ku fadhiya kursiga Hob 265. Sidoo kale kursiga Hob 005 oo uu ku fadhiyo Maxamed Cumar Ceymoy ayaa isna sidoo kale la bixiyey. Cabdi waa Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer ayaa sidoo kale qaatay shahaadada musharaxnimo. Xildhibaan Yuusuf Geelo Ugaas Dhegey oo ku fadhiya kursiga Hob 026 ayaa la guddoonsiiyey. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ku fadhiya kursiga Hob 225 ayaa sidoo kale qaatay, iyo Xildhibaan Maxamed Haruun Cabdulaahi oo ku fadhiya kursiga Hob 208. Sidoo kale Xildhibaan Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan Dhabanacad ayaa markaasi kursiga Hob 038 qaatay, waxaana uu ka mid ahaa xubnihii dhowaan markaasi soo galay baarlamaanka. Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ku fadhiya kursiga Hob 070 ayaa markaasi isna qaatay. Waxaa sidoo kale kursiga qaatay Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo kursigiisa Beledweyne ka soo qaatay Hob 011, wasiirkii hore ee amniga. Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac ayaa ku fadhiya kursiga Hob 04, waa 004. Sidoo kale kursiga kale ee isna ahba Cabdirasaaq Cabdilaahi Macalin Ciid ayaa ah kursigaasi 063. Sidoo kale Qaali Axmed Diiriye ayaa ku fadhida kursiga Hob 096. Waxaa sidoo kale iyana guuleysatay Nuuriya Aadan Ciise, waxaana ay qaadatay shahaadada kursiga Hob 212 oo kursigaasi musharaxnimo ay qaadatay. Sidoo kale Axmed Cabdi Kooshin Hob 205 ayuu qaatay shahaadadiisa musharaxnimo, waa shahaadadiisa xildhibaannimo. Sidoo kale Xildhibaan Muuse Saciid Jaamac ayaa kursigaasi Hob 263 ku qaatay shahaadada xildhibaannimada. Xildhibaan Xirsi Aadan Rooble ayaa sidoo kale qaatay kursiga Hob 100 iyo markaasi 1. Sidoo kale waxaa ka mid ah oo ahaaba kursigii ugu dambeeyey. Guddida FID ayaa sheegay in shahaadasiinta xildhibaanada iyo senatarada aqalka sare ee baarlamaanka ay soconayso, waxaana la siinayaa xubnihii kusoo baxay liiska 31-da Maarso 2022-ka shaaciyay guddidaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, weli xubno ayaa dhiman oo sii aadaya goobta markaasi bixinta shahaadooyinka, iyagoo halkaasi ka qaadan doona shahaadooyin. Walaac ayaa laga qabaa sidaas warar soo baxay ay sheegayaan dib u dhaca doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya iyo shaki xooggan oo soo baxaya. Waxaa siyaasiyiin dhowr ah muujiyeen walaac xoog leh oo ay ka muujiyeen amniga Muqdisho kadib markii March 23-keedii la weeraray garoonka diyaaradaha, iyadoo laga soo galay dhanka xerada Afisyooni oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha. Weerarka garoonka waxay dad badan aaminsan yihiin in ujeedkiisu ahaa in la diro fariin, taasi oo ah in la weerari karo Afisyooni xilli kasta, sida uu markaasi qoraal kor sii horeysaba ku sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo midooda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ka mid ah, iyadoo ay soo baxayaan tuhunno badan oo ku aadan inay jirto wada shaqeyn iyo fududeyn weerarada Al-Shabaab, taasi oo ka imaaneysa gudaha Villa Soomaaliya. Laba qof oo hubeysan islamarkaana xiran dareeska ciidanka NISA oo wata gaari la yaqaano ayaa tagay iridda garoonka dhinaca Marina Gate, waxayna kasoo gudbeen ID card NISA sida la sheegayo, iyagoo kadibna markaasi si toos ah u galay garoonka diyaaradaha oo lix qof oo shan ka mid ajnabi yihiin ay ku dileen sida la sheego. Mahad Salaad oo xildhibaan mucaarid ka tirsan ayaa sheegay in dhowaan in doorashada madaxweynaha dalka markaasi ka dhaceynin, isagoo kula taliyay siyaasiyiin inay naftooda ilaalishtaan maadaama uu socdo beegsiga iyo shirqoollo markaasi dilal ah. 23-ka Maaj waxaa Beledweyne lagu qaarajiyey Aamin Axmed Cabdi, waa Maxamed Cabdi, oo ahayd xildhibaanad ka tirsan baarlamaankii 10aad, waxaana la dilay xilli ay mar saddexaad u ololeynaysay kursiga ay ku fadhiday inay kusoo baxdo. Waxay ahayd shakhsi markaasi afkaarteeda aan la gamban, aadna ugu dhiiran ka hadalka dulmiga iyo tacadiga shacabka loo geysto, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey u dagaalamaysay markaasi cadaaladda Ikraan Tahliil Faarax. Qorshaha socda ee Fahad iyo Farmaajo ayaa ah abuuritaanka qalqal amni, dilo lagala shaqeynayo Al-Shabaab inay ku sameyneyso musharaxiinta mucaaridka ah, iyo ka hor istaagista qorshaha Roble ee 14-ka Abriil la dhaariyo baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, ayay leeyihiin xubnaha markaasi aanu soo xiganayno. Sanadkii labaad oo dheeraad ah Ayuu Farmaajo si sharci darro ah uga.